Ninaan qori haysanna ma jiro, ninaan wax iska celin karaynna ma jiro. Xabadda halkay ka soo bilaabeen baa iyaguna lagaga soo bilaabaya. Nin welibana gurigiisa qori wuu yaallaa, nin weliba bastoolad wuu haystaa. Waxaan qabaa siday wax u dhaceen, dagaal baa maanta dhacay. Sida qof bini aadan loo jir dilo sida ugu xun baa lii jir dilay runtii, laakiin ka caban maayo. Intaa iyo inka horena hore waana soo maray, dibna way soo dhici doontaayo. Dee waa lay dilay adhan maayo, laakiin ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laga dhigay ciidan dadkooda laaya, waxaa laga dhigay mid aan u kala soocin hadduu xildhibaan yahay iyo hadduu suldaan yahay iyo hadday islaanta 70 jirkaa tahay iyo hadduu qof mudaharaad u socday iyo hadda mid aan u socon batay, lama kala saaraynin, si fiican looma kala saaraynin. Waxaan arkaya ciidan aad moodo ciidan ciil qaba, waxaan arkaya ciidan aan lahayn, waxaan arkaya saraakiil aan ixtiraam lahayn. Saraakiisha aniga gacanta ila tegay si wanaagsan baan wada garanaya, magacyadooda halkan waxba ka sheegi maayo, laakiin hadday wax qaban weyday xasaanadda qaranka ee aanu sida nabadgelyada soo qabta, hadday wax qaban weyday sarkaalka xidigaha iyo gaashaamadu dhabarka u saaran yihiin, waxay ogaanaysaa inay waxba qabanayn. Ballanna waan lagu qaadaynaa inaanu sharciga horgeyno. Si wanaagsan baan u garanaa. Askariga qoriga dabadiisa nala dhacaya wax allaale xu dembi u leeyahay ma jirto, waana lagu dalbaday, waana saamax. Askari kasta oo saa soo gaadheen oo wax igu dhuftay saamax weeye. Laakiin saraakiishii igu xoogsanaysay ee dagaalamaysay ee isugu kay tegaysay sharcigaan isla hortegna. Haddii sharcigu shaqayn waayana, nin waliba ninka kale siduu isaga celiyo wuu yaqaana. Haddii sharcigu shaqayn waayo, taas waa taa. Waxaan leeyahay ciidanka waxaa laga dhigay ciidan weeraraya baa laga dhigay. Ciidanka booliisku waa nabadgelyada weynaha ay u shaqeeyaan bay u shaqeeyaan, cid kale uma shaqeeyaan. Laakiin anigu taliyaha ciidanka booliiska waxaan leeyahay sida uu isagu imika wax u qabanaya, waxaan qabaa waa hal laba midig dhagedeeyayo isaga xaggana amar baa kaga socda culayska waxaanu arkayay. Laakiin waxaa ka maqan qaabka maanta ciidanka. Waxaa loo baahan yahay ciidanku markuu soconayo inuu barbar socdo dadka mudaharaadaya, xumaynaya u qabto, ka tuuga u qabto, muslaxo u qoslo. Runtii gelinkii hore saraakiishii joogtay si wanaagsan bay u shaqaynaysay, dadka qof waliba kelmad deeqay edhanaysay. Laakiin waxaa la dalbaday ciidankii ugu dambeeyey baa la dalbaday oo loogu talagalay xabadda inuu bilaabo, loogu talagalay dadka inuu laayo. Waxaan qabaa siday wax u dhaceen, dagaal baa maanta dhacay, mu ahayn mudaharaad nabadgeliyo lagu celinayo mu ahayne. Waxaan arkaya runtii ciidan dagaalamaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dee wax dhintay maanta ma jiraan sidaan ogahay, inkastoo rag badanoo serious ay jiraan. Laakiin waxaan dadweynaha u sheegaya ama xisbiyada mucaaradkaa u sheegaya maanta inaanu ahayn ciidankanu, inaanu ahayn ciidankii loo baahnaa, ciidankii ummaddiisa ilaalinaya inaanu ahayn ciidan hanjabaya, ciidanka xabadda dadkooda u horaya, dumarka markii suuq la jiidjiidayey laynaya waad arkayseen. Waxa weeye markaas waxay noqonaysaa doon hadday sidan ku sii socoto, dee ninaan qori haysanna ma jiro, ninaan wax iska celin karaynna ma jiro. Xabadda halkay ka soo bilaabeen baa iyaguna lagaga soo bilaabaya. Hadday nabadgelyada sideeda u soo noqon weydo oo dib laysugu soo celin waayo, nin walibana gurigiisa qori wuu yaallaa, nin waliba bastoolad wuu haystaa, halkaa kaga soo baxa siduu guriga kalena wuu garanaya. Waxay ahayn waxaa kaloo aniga laygu sameeyey markii lay jirdilayey ee qaacna lagu dhufanayey, waxa ii saaraa inamo yaryar baa jiray oo aan isleeyahay xataa ciidan buliisa ma ahayn. Waxay ahaayeen inamo yaroo faanaya oo dagaalamaya oo suudhar sita oo bastoolad hoosta ku sita. Mid ka midi wuxuu ila soo baxay spraygiibu indhaha igaga shubay, labada indhoodba dambu igaga siiyey, saasuu qac qac. Anigoo markaa miyirla oo gaariga Land Cruiserka ee booliiska lay saaray oo dushiisa markaa aan xaaladeedoo halis ku tahay ayuu isu weliba caytameen, labada indhood igaga saydhay, wac wac laygu yidhi. Markaasay igu daray, saasaa markaa lay qaaday. Haddana in yar markaanu marayno siiroga damal iyo stageka udhexeeya, gaariga waa layga soo tuuray. Laba inan ama saddex inan baa lay dhiibo booliisa, si xun iisii jirdilaya. Intaan sii socday wax walbaanu sheegayey, waar xishooda, waar nin weyn baan ahay, maxaad igu haysaan? Waxaa looma joojinayn. Saldhigaa nala geeyey, waa nala xidhay. Runtii dhaawacyo badan baanu qabnayoo Waxaan sheegtay inaan dhaawac badan qabo, inaan xildhibaan ahay, dhaawacyadana inaan iska soo dabiyo. Taliyaha ciidanka way soo daayay aniga. Markaa wuxuu yidhi hala sii daayo, waa xildhibaane, hala sii daayo. Sidaasay wax u dhaceen.
Waxaad sheegtay.
Dee ninaan qori haysanna ma jiro, ninaan wax iska celin karaynna ma jiro. Xabadda halkay ka soo bilaabeen baa iyaguna lagaga soo bilaabaya. Nin welibana gurigiisa qori wuu yaallaa, nin weliba bastoolad wuu haystaa. Waxaan qabaa siday wax u dhaceen dagaal baa maanta dhacay. Sida qof bili aadan loo jir dilo sida ugu xun baa lii jir dilay runtii, laakiin ka caban maayo. Intaa iyo inka horena hore waana soo maray, dibna way soo dhici doontaayo. Dee waa lay dilay adhan maayo, laakiin ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laga dhigay ciidan dadkooda laaya, waxaa laga dhigay mid aan u kala soocin hadduu xildhibaan yahay iyo hadduu suldaan yahay iyo hadday islaanta 70 jirkaa tahay iyo hadduu qof mudaharaad u socday iyo hadda mid aan u socon batay, lama kala saaraynin, si fiican looma kala saaraynin. Waxaan arkaya ciidan aad moodo ciidan ciil qaba, waxaan arkaya ciidan aan lahayn, waxaan arkaya saraakiil aan ixtiraam lahayn. Saraakiisha aniga gacanta ila tegay si wanaagsan baan wada garanaya, magacyadooda halkan waxba ka sheegi maayo, laakiin hadday wax qaban weyday xasaanadda qaranka ee aanu sida nabadgelyada soo qoobta, hadday wax qaban weyday sarkaalka xidigaha iyo gaashaamadu dhabarka u saaran yihiin, waxay ogaanaysaa inay waxba qabanayn. Ballanna waan lagu qaadaynaa inaanu sharciga horgeyno. Si wanaagsan baan u garanaa. Askariga qoriga dabadiisa nala dhacaya wax allaale xu dembi u leeyahay ma jirto, waana lagu dalbaday, waana saamax. Askari kasta oo saa soo gaadheen oo wax igu dhuftay saamax weeye. Laakiin saraakiishii igu xoogsanaysay ee dagaalamaysay ee isugu kay tegaysay sharcigaan isla hortegna. Haddii sharcigu shaqayn waayana, nin waliba ninka kale siduu isaga celiyo wuu yaqaana. Haddii sharcigu shaqayn waayo, taas waa taa. Waxaan leeyahay ciidanka waxaa laga dhigay ciidan weeraraya baa laga dhigay. Ciidanka booliisku waa nabadgelyada weynaha ay u shaqeeyaan bay u shaqeeyaan, cid kale uma shaqeeyaan. Laakiin anigu taliyaha ciidanka booliiska waxaan leeyahay sida uu isagu imika wuxu qabanaya, waxaan qabaa waa hal laba midig dhagedeeyayo isaga xaggana amar baa kaga socda culayska waxaanu arkayay. Laakiin waxaa ka maqan qaabka maanta ciidanka. Waxaa loo baahan yahay ciidanku markuu soconayo inuu barbar socdo dadka mudaharaadaya, xumaynaya u qabto, ka tuugga u qabto, muslaxo, u qoslo. Runtii gelinkii hore saraakiishii joogtay si wanaagsan bay u shaqaynaysay, dadka qof waliba kelmad deeqay edhanaysay. Laakiin waxaa la dalbaday ciidankii ugu dambeeyey baa la dalbaday oo loogu talagalay xabadda inuu bilaabo, loogu talagalay dadka inuu laayo. Waxaan qabaa siday wax u dhaceen dagaal baa maanta dhacay, mu ahayn mudaharaad nabadgeliyo lagu celinayo mu ahayne. Waxaan arkaya runtii ciidan dagaalamaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dee wax dhintay maanta ma jiraan sidaan ogahay, inkastoo rag badanoo serious ay jiraan. Laakiin waxaan dadweynaha u sheegaya ama xisbiyada mucaaradkaa u sheegaya maanta inaanu ahayn ciidankanu, inaanu ahayn ciidankii loo baahnaa, ciidankii ummaddiisa ilaalinaya inaanu ahayn ciidan hanjabaya, ciidanka xabadda dadkooda u horaya, dumarka markii suuq la jiidjiidayey laynaya waad arkayseen. Waxa weeye markaas waxay noqonaysaa doon hadday sidan kusii socoto, dee ninaan qori haysanna ma jiro, ninaan wax iska celin karaynna ma jiro. Xabadda halkay ka soo bilaabeen baa iyaguna lagaga soo bilaabaya. Hadday nabadgelyada sideeda u soo noqon weydo oo dib laysugu soo celin waayo, nin walibana gurigiisa qori wuu yaallaa, nin waliba bastoolad wuu haystaa, halkaa kaga soo baxa siduu guriga kalena wuu garanaya. Waxay ahayn waxaa kaloo aniga laygu sameeyey markii lay jirdilayey ee qaacna lagu dhufanayey, waxa ii saaraa inama yaryar baa jiray oo aan isleeyahay xataa ciidan buliisa ma ahayn. Waxay ahaayeen inama yaroo faanaya oo dagaalamaya oo suudhar sita oo bastoolad hoosta ku sita. Mid ka midii wuxuu ila soo baxay sprayga indhaa igaga shubay, labada indhoodba dambu igaga siiyey, saasuu qac qac. Anigoo markaa miyirla oo gaariga Land Cruiserka ee booliiska lay saaray oo dushiisa markaa aan xaaladeedoo halis ku tahay ayuu isu weliba caytameen, labada indhood igaga saydhay, wac wac la yidhi. Markaasay igu daray, saasaa markaa lay qaaday. Haddana in yar markaanu marayno siiroga Damal iyo stageka udhexeeya, gaariga waa layga soo tuuray.
Laba inan ama saddex inan baa lii dhiibo booliisa, si xun iisii jirdilaya intaan sii socday. Wax walbaanu sheegayay, waar xishooda, waar nin weyn baan ahay, maxaad igu haysaan? Waxaa looma joojinayn. Saldhigaa nala geeyey, waa nala xidhay. Runtii dhaawacyo badan baanu qabnayoo waxaan sheegtay inaan dhaawac badan qabo, inaan xildhibaan ahay, dhaawacyadana inaan iska soo dabiyo. Taliyaha ciidanka wii soo daayay aniga. Markaa wuxuu yidhi hala sii daayo, waa xildhibaane, hala sii daayo. Sidaasay wax u dhaceen.
Waxaad sheegtay.